Waacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkeena qaybtan aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona dowladaha Mareykanka iyo qaar ka mid a kuwa reer Yurub oo ka cararaya wadanka Ukraine xilli dalkaasi ay qarka u saareen dagaal uu la galo wadanka Ruushka. Maxay tahay xilligan cabsida soo wajahday wadamada Yurub ee ka cararaya Ukraine iyo sidoo kale Mareykankuba? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Imaaraadka Carabta oo markan loo yaabo xog sirdoon oo sheegaysa in Imaaraadka Carabta markan uu isku bedeli doono goob dagaal iyo in amni ahaan uu iska bedelo sidii uu ahaa weerarkii ka hor ay Xuutiyiinta ku qaadeen Abu Dhabi. Qodobadan ayaan idin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Waa 23-ka bisha Janawari sanadka 2022. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horreeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Warbaahin laga leeyahay dalalka Mareykanka iyo Jarmalka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in safaaradda Mareykanka ee Ukraine ay dalbatay kana dalbatay Washington inay u ogolaato bixitaanka qaar ka mid a shaqaalaheeda iyo qoysaskooda, iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiinta Jarmalku ay diyaarinayaan qorshayaal ay diblomaasiyiintooda uga qaadayaan Kiev, taasoo muujinaysa in Ruushka uu ku dhow yahay inuu bilaabo weerar militari oo lagu qaado dalka ay jaarka yihiin ee Ukraine, halka madaxweynaha Ukraine uu codsanayo in hadda cunaqabateyn lagu soo rogo Ruushka ka hor inta aanu soo weerarin dalkiisa. CNN ayaa ku warantay in safaaradda Mareykanka ee Kiev ay ka dalbatay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi in loo ogolaado in ay shaqaalo dhowra laga qaado gudaha waddanka Ukraine, kuwaas oo xilligan aan muhiimka ahayn, iyo sidoo kale qoysaskooda. CNN oo soo xiganaysa ilo ku dhow dowladda Ukraine waxay sheegtay in Washington ay u sheegtay Kiev in laga yaabo in ay bilaabato daadkureynta qaar ka mid ah shaqaalaheeda safaaradda toddobaadka soo socda. Waxaana warbaahinta Jarmalka iyaguna ay sheegeen in Berlin ay diyaarisay qorshayaal ay diblomaasiyiinteeda uga daadgureynayso Ukraine haddii ay xaaladdu kasii darto. Xafiiska arrimaha dibadda ee Britain ayaa isna sheegay in muwaadiniintiisu uu kala talinayo in aysan iyagu usoo safrin wadanka Ukraine haddii aanay arrin muhiima jirin, sababtoo ah dhacdooyinka ayaa si deg deg ah isku bedeli kara, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee Britain. Dhigooda Biljamkana waxa ay sheegeen inay ku boorinayaan muwaadiniinta Biljamka in aysan u safrin Ukraine, waxayna ugu baaqeen kuwa hadda halkaasi ku sugan inay deg deg isaga soo diiwaangeliyaan safaaradda. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Ruushku uu soo abaabulayo kumanaan ciidamadooda ah iyo qalab militari oo casri ah oo uu soo dhigay meel u dhow xadka Ukraine, taasoo ujeedadu tahay in ay iyagu sameeyaan dhoolatusyo, halka reer galbeedka Ukraine ay ka cabsi qabaan in Moscow ay dhowaan soo weerarto dhulka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in uu taageersan yahay in cunaqabateyn lagu soo rogo Ruushka hadda ka hor inta aan dalkiisa lasoo weerarin, wuxuuna carabka ku adkeeyey in cunaqabateynta Ruushka aysan muhiim noqon doonin kadib marka Ukraine ay lumiso dhammaan dhulkeeda haddii ay dhacdo in Moscow ay qaado weerar military. Reer galbeedku waxaa hadda ay ka baqayaan inay dhacdo weerar ka yimaada dhanka Moscow. Sida uu Ruushku isku abaabulay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, tobanaan kun oo ciidamo ah ayuu soo dhoobay xadka, taas oo keenaysa cabsida xooggan ee reer galbeedka soo wajahaysa. Madaxweynaha Ukraine waxa uu ku celceliyey in dalkiisu uu u hoggaansamay xal nabadeed iyo sidoo kale diidmadiisa dagaalka, kuna sheegay in dalkiisa uu wajihi doono mid ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan ee caalamka, una horseedi doono khasaaro nafeed oo aad u badan oo gaaraya boqolaal kun oo labada dhinaca. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa waxa uu Sabtidii ku eedeeyay Jarmalka inuu dhiirigelinayo madaxweynaha Ruushka kadib markii Berlin ay diiday in ay hub geyso Kiev, taasoo ay ka cabsi qabto duulaanka Ruushka. Waxa uu sheegay wasiirka in saaxiibada Jarmalku ay joojiyaan burburinta midnimada reer galbeedka ee ku wajahan Ruushka. Hadalka wasiirka Ukraine ayaa yimid kadib markii wasiirka difaaca Jarmalka ay sheegtay in hub la geeyo Ukraine aysan ka qayb qaadan doonin qaboojinta xiisadda. Mowqifka Jarmalka waxa uu ka hor imaanayaa wixii ay Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dalalka Baltic ka sameeyeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay gudaha waddanka Ukraine si ay gargaar military ugu diraan Ukraine, oo ay ku jiraan gantaalada lidka diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalada lidka taangiyada, kuwaas oo la doonaya in Ruushka lagaga hortago. Safaaradda Mareykanka ee Kiev ayaa waxa ay shalayto sheegtay in Washington ay 90 tan oo hub ah iyo saanad u dirtay Ukraine, waxayna Kiev ka caawisay ammaanka.
Sanadkii 2021 in ka badan 650 milyan oo dollar. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay sheegtay in Maraykanka uu dib u dhigayay ka hadalka soo jeedinta Ruushka ee damaanad qaadka ammaanka tan iyo markii loo gacan geliyey dhinaca Maraykanka muddo bil ka hor. Moscow waxay ku adkeysanaysaa in Washington iyo NATO ay bixinayaan damaanad qoraal ah oo ay ugu horeyso aqbalid la'aanta xubinnimada Ukraine ee isbahaysiga, iyada oo u aragta arrintani mid khatar ku ah amniga qaranka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa u aragtay in daabacaadda Washington ee warbixinta ku saabsan siyaasadda Ruushka ee ku wajahan Ukraine ka hor kulankii ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo sidoo kale Antony Blinken ee ka dhacay Jeneefa ay tahay daandaansi cad. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay daabacday warbixin ay ku sheegtay toddoba xisaab oo Ruushku leeyahay oo marin habaabina oo ku saabsan Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku eedeysay Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka inay bilaabeen olole dacaayada si ay Ruushka uga dhigaan gardaroode iyo sidoo kale cadowga reer Yurub. Dhinaca kale, ilo ka tirsan maamulka madaxweynaha Ruushka Putin waxa uu sheegay Sabtidii in la taliyaal siyaasadeed oo ka kala socda Ruushka, Ukraine, Faransiiska iyo Jarmalka ay wadahadal ka yeelan doonaan bariga Ukraine. Warku waxa uu intaasi ku daray in wadahadalladan oo u socda qaab dhexdhexaada lagu qaban doono Baariis Talaadada soo socota. Geesta kale, wasiirka difaaca Ruushka ayaa aqbalay casumaad uu kula kulmayo dhiggiisa Britain Ben Wallace si ay uga wada hadlaan xiisadda ka taagan xuduudda Ruushka iyo Ukraine, sida ay shaaciyeen ilo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Britain Sabtidii shalay. Wakaaladda wararka ee Ruushka waxay sheegtay, iyada oo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed, in xogayaha arrimaha dibadda ee Britain la filayo in uu booqdo Moscow bisha soo socota ee Febraayo si ay wadahadal ula yeelato dhigeeda Ruushka. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana bal aynu eegno xarunta daraasaadka amniga iyo sirdoonka Stratfor ayaa waxa ay ka hadashay weerarkii dhowaan Xuutiyiinta Abu Dhabi ku qaadeen, waxaana ay sheegtay in weerarkaasi uu horseedi karo in si isdaba joog ah u wiiqo sumcadda Imaaraadka uu dunida ku leeyahay iyo sidoo kale ammaanka ganacsi ahaan. Xaruntan oo lagu tilmaamo inay ku dhowdahay sirdoonka Maraykanka ayaa boggeeda ku daabacday falanqeyn ay ku faahfaahinaysay khasaarihii ka dhashay weerarkii 17-kii Janaayo, kaas oo ay qaadeen Xuutiyiinta. Xaruntu waxay tilmaantay warar hordhaca oo sheegayay in weerarka oo lala beegsaday goobo ku dhow garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi oo ay ku jiraan haamaha shidaalka Abu Dhabi National Oil Company, waxaana weerarkaasi lagu dilay laba qof oo Hindi ah iyo mid Bakistaani ah, kuwaas oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada balastika ah, sidoo kalena lagu qaaday qaybo ka mid ah waddanka Sacuudiga. Waxa ay sidoo kale tilmaantay xaruntani inay tahay markii ugu horeysay oo ay muuqato in Xuutiyiintu ay ku guuleystaan inay duqeeyaan dhulka Imaaraadka Carabta, waxaana howlgalkani uu imaanayaa toddobaad kadib markii ciidamada Imaaraadka Carabta ay dib u soo ceshadeen gobolka Shabwa ee qaniga ku ah saliidda Yemen kadib dagaallo ay la galeen Xuutiyiinta. Xaruntan ayaa aaminsan in weerarka Xuutiyiinta uu sidoo kale horseedi karo in Maraykanka uu taageero militari iyo mid diblomaasiyadeedba uu siiyo xulafada Sacuudiga uu hogaamiye ee Yemen, waxaana uu cadaadis cusub saarayaa Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto. Waxaa kale oo uu sheegay in uu aaminsan yahay in Imaaraadka uu weerarkii lagu qaaday caasimadiisa u adeegsan doono in ay ku cadaadiyaan taageero diblomaasiyadeed iyo mid militari ee Maraykanku ka siiyo Yemen, isagoo dhinaca kalena soo hadal qaaday dalabka Imaaraadka ee ah in Xuutiyiinta Maraykanku dib ugu celiyo liiska ururka argagixisada. Xarunta Maraykanka ee daraasaadka amniga iyo sirdoonka ayaa ka hadashay qaar ka mid ah calaamadaha muujinaya in maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden laga yaabo inuu taageero cadaadis militari oo weyn oo isbahaysiga ku hayaan Xuutiyiinta. Maqaalkan laga soo saaray Stratfor ayaa lagu sheegay in tan iyo 2019-kii uu Imaaraadku si weyn u dhimay kulug lahaanshiyaha ciidamadooda howlgallada dagaalka ee Yemen, wuxuuna noqday mid ku tiirsan ciidamada daacadda u ah oo ay ku jiraan guutooyinka Gantz, balse taasi kama aysan hor istaagin Xuutiyiinta inay sii wadaan hanjabaadda Imaaraadka sababtoo ah taageerada ay siiso mucaaradka Yemen. Xaruntan waxa ay sheegtay in Imaaraadka taariikh ahaan uu ka badbaaday inta badan saameynta xasilooni darida gobolka, taas oo ay ugu mahadceliyeen tobanaan sano oo ay siyaasadda arrimaha dibadda ee faragelinta ku jirin, balse ay muujinayso in habkan uu isbedelay kadib kacdoonkii Carabta. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.